Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono socdaalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba socdaalka Rooble ayaa daawadayaal isla eegi doonaa iyo ujeedka uu xambaarsan yahay. Galaangalka siyaasadeed ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sii karaar qaatay kadib raaligelintii uu siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono madaxda ugu sareysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi, halkaas oo ay ku qaabileen madax sare oo ka tirsan dalkaas. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, booqashada ra-iisul wasaaraha ee dalka Imaaraadka ayaa ujeedkeedu yahay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay haatan ishayaan madaxweynaha wakhtigu uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dowladiisu xiriirka u jartay Imaaraadka, isaga oo dhinaca kale garab ka helay dowladda Qatar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan raaligelin siiyey dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo la xiriirta lacagtii 2018-kii looga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, isaga oo u ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagtaasi, waxayna tallaabadaasi dhabaha u xaartay dib u soo noolaynta xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi. Rooble ayaa sidoo kale shirka golaha wasiirada ka shaaciyey in marnaba aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal kala dhexeeyaan dano badan, islamarkaana aysan si gaara ula macaamilin dal gaara, kuwo kalena aysan fogeyn, ayadoo xukuumaddiisu ay ku dhaqmeyso, sida uu sheegay, siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa muuqata in xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayo, si gaar ahna in dowladda federaalk ay qaadayso tallaabooyin ay Imaaraadka Carabta ugu muujinayso in uu dhab ka yahay isbeddelka ay ballan qaaday. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la fahamsan yahay in arrintan uu ku xumeynayo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo khilaaf adagi uu kala dhexeeyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa galaangalkeeda siyaasadeed waxa uu noqday mid sii karaar qaatay oo sii laba kacleeyey kadib raaligelintii uu bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay galaangal siyaasadeed oo xoogan wax yar uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sheegay in xukuumaddiisu dib u celin doonto lacag ay Farmaajo, Kheyre iyo Fahad Yaasiin ka dhaceen Imaaraadka sanadkii 2018-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, Imaaraadka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaana safaro qarsoon Dubay ku tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, kuwaasi oo cagta soo mariyey Kenya ka hor inta aysan dib ugu soo laaban dalka. Bilowgii bishan, safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho, Maxamed Al Cusmaan, ayaa markii ugu horeysay ka qayb galay kulan ay wakiilada beesha caalamka la qaadanayeen golaha wadatashiga qaran, kaas oo ku soo aaday wax yar un kadib raaligelintii ra-iisul wasaaraha. Xukuumadda Dubay ayaa doonaysa in ay meesha ka saarto kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo hogaamiyo, kuwaasi oo isku horgooyay mashaariicda Imaaraadka ee Soomaaliya, iyaga oo fulinaya danaha gaarka ee dowladda Qatar. Safarka Rooble oo ku qotoma ujeedo siyaasadeed oo mug adag leh ayaa imaanaya 4 sano kadib safarkii uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre kaga soo laabtay Dubay, markaas oo toddobaadyo kadib si ulakaca loo xumeeyey xiriirka labada waddan. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa sheegaya in Imaaraadku sanadkan diiradda saari doonaan dhisidda dhowr musharax.
Kuwaasi oo ka mid a mucaaradka Farmaajo, waxaana musharaxiintaasi ku jira mid ka mid a madaxda maamulada, waana Saciid Deni. Sida la fahamsan yahay, Dubay waxay loolan adag la geli doontaa Dooxa oo doonaysa in ay dib u soo celiso rajiimka Farmaajo, wuxuuna sanadkan si weyn markaasi u noqon doonaa mid loo dareemi doono loolanka dalalka Carbeed marka loo dareerayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa ahayd warbaahintii ugu horeysay oo baahisay in ra-iisul wasaare Rooble u socdaali doono Imaaraadka, halka aan 20 cisho ka hor aan bulshada la wadaagnay in inta badan madaxda maamuladu ay u kala safrayaan dalalka Turkiga, Qatar, Kenya iyo Imaaraadka. Xogo aanu ka helino madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xafiiska Farmaajo isku diyaarinayo in dib loo soo faago heshiis uu baarlamaankii 10aad ku go-aamiyey in DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta laga saaro Soomaaliya, kaas oo ilaa 12-kii Maaj 2018-kii uusan saxiixin madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Farmaajo intii uu xafiiska joogay wuxuu dadaal kasta ku bixiyey sidii uu ku hor istaagi lahaa mashaariicda dowladda Imaaraadka ka fulisa Soomaaliya, wuxuuna meesha ka saaray kabkii miisaaniyadeed, howlihii caafimaadka, fududeyntii dalkugalka, tababarkii ciidanka iyo adeegyadii kale oo ay qaban jireen. Sida ay sheegayaan xogaha ganacsi, Soomaaliya iyo Imaaraadka sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhex maray ganacsi ka badan 1.7 bilyan oo dollar, taas oo ka dhigan in Imaaraadku yahay mid ka mid a wadamada ugu badan ee ganacsatada Soomaaliyeed wax ka iibsadaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay, like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid la mid a intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.